Daawada kusoo dhawow xalqada toddobaad ee taxanaheena Not Sorry. Qaybtii horena waxay noo joogtay iyadoo Kim ama Rosie uu cabsan yahay ayna Jisongiyi caawisay. Subaxii xigay shaqada ayay isugu imaanayaan. Kimna waxa uu dareemayaa madax xanuun, mana garanayo waxa dhacay, laakiin Jisongiyi ayaa ku oranaysa xalay cabitaan ayaad iska badisay, waxaanad ku dhacday wadada halkaas, aniga ayaa xalay kaa soo qaaday. Waxayna u raacinaysaa soo xasuusa wixii xalay aad samaysay. Isagana aad ayuu taa uga naxayaa, waxauna oranayaa waa ku mahadsan tahay inaad i caawisay. Dhinaca kale waxaana arkaynaa Jisongiyi saaxiibadeed inay yimaadeen kafeteeriyada, waxayna dacaayadeynayaan Jisongiyi iyagoo ku oranaya wiilkan waa isku soo baxaysiina ma isguursataan. Kadibna waxay ku oranaysaa wiilkan haddii aan guursado maxaa dhici doona, sababtoo ah aniga hadda waxaan koriyaa Jay. Waxayna suuraysanaysaa waxa dhici kara haddii Kim ama Rosie ay isguursadaan, iyadoona Jay uu guriga u joogo. Waxayna odhanaysaa inta Jay aan korinayo Kim isma guursan karno. Iyaguna waxay ku odhanayaan Jay adiga wiilkaaga maaha ee habaryar ayaad u tahay, haddii aad guursatana hooyadiis ayaa xanaanaynaysa. Intaa kadib waxaan arkaynaa Kim ama Rosie inuu keligii meel iska soo fariisanayo, isagoona ka qoomamaynaya wixii xalay dhacay iyo sidii khaldanayd ee Jisongiyi uu u shumiyey markii uu cabsanaa. Waxauna odhanayaa aniga waxaas maxaan u sameeyey. Dhanka kale Johanna iyo Jisongiyi waxay iskuulka ka doonayaan caruurtooda, kadibna waa ay soo wadayaan, waxayna wadada ku arkayaan mid ka mid ah haween horay ula dagaalay Jisongiyi, kiiskooduna uu booliiska yaallo. Jisongiyina ma jeclaanayso aragtida ama la kulanka haweeneydaas. Danielna waxaan arkaynaa isagoo la jooga haweeney uu xiriir qarsoodiya la leeyahay ama dadku ay ku xantaan, iyadoona la ogeyn in guur dhaba uu kala dhexeeyo. Dhinaca kale tiimkan wada socdana waxaan ogaanaynaa inay cadow ku yihiin Jisongiyi. Subermarketka ayayna adeeg usoo doonanayaan. Qof ayaana si lama filaana saddexdan haweenka mid ka mid ah wejiga ugu dhufanaya. Dhacdadaasna waxa ay dusha u saarayaan in ay ka dambayso Jisongiyi oo iyada dagaalkani abaabusho dad u soo dirtay haweenkan maadaama ay horay u dagaaleen. Waxayna isku raacayaan inay xoojiyaan kiiska Jisongiyi horey loogu haystay ee dagaalka la xiriira si arrinteeda maxkamad loo gaarsiiyo. Jisongiyi waxa ay la kulmaysaa qareen Daniel, waxayna u sheegaysaa in koox dumar ah ay cadaadis ku hayaan, iyagoona bushgaraynaya in kiiskeeda uu noqdo mid maxkamadeed maadaama ay dagaal horey u samaysay. Waxayna dareemaysaa Daniel xilligan inuusan ahayn qareenkeeda saxda ah, maadaama naagtii hore ay isku dagaaleen ay tahay mid isaga lagu xantay inuu xiriir hoose la leeyahay. Waxayna u sheegaysaa inay rabto inay qabsato qareen cusub maadaama ay dareemayso fadeexa la xiriirta dagaal cusub oo iyada aysan gelin balse dusha laga saarayo. Intaa kadib walaasheedii wiilaan ula baxnay ayay u imaanaysaa, waxayna tusaysaa waxyaabaha ka socda social media oo ah in iyada la hadal hayo dagaal cusubna dusha laga saarayo inay iyadu abaabushay. Waxayna kula talinaysaa in qareen adag oo cusub ay qabsato ayna ka tanaasusho Daniel. Johanna ninkeeda ayay sawiro ka qaadaysaa iyadoo rabto in social mediaha ay soo dhigato, isaguna kuma qanacsanayn sawirkiisa xaaskiisu ay social media u adeegsato. Dhinaca kale Seok John Hona waxaan arkaynaa in gidaarkan uu ku dhuumanayo isagoona raba xaaskiisa oo bannaanka ka imaanaysa inuu ka nixiyo, laakiin isaga ayaaba laga nixinayaa. Wuxuuna xaaskiisa u jilayaa in wadnuhu istaagay naxdin darteed. Jisongiyi saaxiibadeedna waxa ay ku leedahay sooma aragtid inta murqahaygu la egyihiin, ciddii kaa hor imaata aniga ayaa kaa horleexinaya. Jisongiyina waxay saaxiibadeeda Johanna u sheegaysaa inay jiraan dad weerar ku haya dhinaca social mediaha oo fadeexayn iyo ceeb la raadinaya, iyadoona lagu tilmaamayo inay tahay naag rabshooley ah. Dhinaca kale Kim ayaanu arkaynaa oo raba in kaymaha uu baaskiilkiisa ku kaxaysto. Johannana waxay saaxiibadeed u muujinaysaa inay ka xun tahay in si khaldan ay dad u daba socdaan. Jisongiyina waxaanu arkaynaa inay la kulantay haweeney taasoo ah qareen, iyadoona u sheegaysa kiiskeeda. Intaa kadibna waxaan arkaynaa Daniel inuu la joogo.
Saaxiibadiisa ama haweeneyda laga shakisan yahay in xiriir hoosaad uu kala dhexeeyo, waana haweeneyda horey ula dagaashay Jizongiyi. Waxayna Daniel ku tashkiilinaysaa in fiidiyow ay ka duubto, sidoo kalena sawiro ay ka qaado si ay ugu faanto social mediaha usoo dhigatay. Isaguna waa uu ogolaanayaa. Waxaana sikadiisa meesha ku imaanaya Jizongiyi iyo qareenkeeda cusub. Daniel markuu arkana waa uu naxayaa, kadibna miiska ayay soo wada fadhiisanayaan si ay isku barto Daniel iyo qareenka cusub ee ay qabsatay. Danielna waxa uu Jizongiyi ku oranayaa, waxaan rabaa inaan wada hadalna labadeenna. Kadibna waa isa soo raacayaan oo ay wada lugaynayaan. Jizongiyina Daniel ayay ku qoslaysaa oo ku jeesjeesaysaa, maadaama isagoo nin weyn oo qareena laga dhaadhiciyey inuu dhaansigareeyo si fiideo looga duubo. Isaguna taas waxa uu muujinayaa inuu ka xun yahay, maadaama Jizongiyi uu rabo in xiriir cusub uu la bilaabo. Kadibna waxa uu keenayaa meel laga cunteeyo. Intaa kadib waxaan arkaynaa Jizongiyi qareenadeeda cusub, waxayna ku oranaysaa, kiiskaaga waa inaad kasoo wareejisaa qareen Delian aana kulanaa. Kadibna waxaan arkaynaa Daniel qareenka cusub oo Jizongiyi inay kulmayaan si Daniel kiiska Jizongiyi uu qareenka cusub ugu wareejiyo. Dibna ugu celiya Jizongiyi iyo Daniel oo weli jooga meesha lagu gado cuntada wadooyinka. Haweeneydana waxa ay Jizongiyi weydiinaysaa, ka waran cuntadan, maadaama ay tahay markii labaad ee halkan aad timaado? Iyaduna waxay ku oranaysaa, aad ayaan uga helay cuntadaada. Dhinaca kale waxaan ogaanaynaa Kim ama Rosie in dhankiisa uu danaynayo in Jizongiyi uu xiriir la sameeyo, waxa uunase garanayn meesha uu ka bilaabi lahaa, maadaama ay tahay saaxiibadiisa shaqada. Jizongiyina walwal badan ayay ka qabtaa dacwadda lagu soo oogay oo ah inay tahay naag dagaaleeya ama rabsho badan. Waxaana arkaynaa iyadiyo Daniel meesha cuntada inay kasoo laabteen ismacsalaameynayaan. Waxa uuna oranayaa, waxaan kiiskaaga u rajaynayaa guul maadaama aad qareen cusub qabsatay. Jizongiyi marka ay guriga timaadana walaasheed ayay uga sheekaynaysaa inay la kulantay qareen cusub, Danielna ay kiiskeeda ka wareejisay. Dhinaca kalena waxaan arkaynaa Daniel oo subaxii xigay gurigiisa kasoo baxay una soo socda xafiiska. Jizongiyina Kim ayay fariin u diraysaa maadaama shaqada aysan tegi karin oo problemo ku furan yihiin. Isaguna waxa uu ku oranayaa, maalmahan waxaad noqotay caajisooley aan shaqadeeda rabin. Intaa kadib waxaan arkaynaa Jizongiyi iyo saaxiibadeeda inaysa soo raaceen si ay bannaanka waqti ugu qaataan. Danielna xafiiskiisa ayuu imaanayaa. Kooxdan dumarkaana waxay imaanayaan kafateeriyada ay Jizongiyi ka shaqayso si buuq cusub ay u abuuraan, lamana garanayo sababta Jizongiyi ay u daba socdaan ama ay u rabaan inay u fadeexaystaan. Waxayna dalbanayaan in kofee loo sameeyo. Qareen Danielna fariimaha ayaa uga imaanaya haweeneyda uu xiriirka qarsoodiga la leeyahay, waxayna rabtaa in kiiskeeda uu difaaco. Haweeneydan ayaana imaanaysaa kafeteeriyada ay ka shaqayso Jizongiyi, waxayna u imaanaysaa inay rabsho iyo dagaal cusub abuurto. Kooxdan dumarkana waa ay soo heshiiyeen oo waxa ay ka midaysan yihiin in kafeteriyada ay dagaal ku sameeyaan, kadibna dagaalkaas ay dusha u saaraan Jizongiyi. Laakiin Jizongiyi ma dhex gelayso dagaalka iyo waxa meesha ka socda oo kor ayay ka fiirsanaysaa, maadaama ay og tahay in dagaal haddii ay gasho uu kiiskeeda sii cuslaanayo. Haweeneyduna waxa ay bilaabaysaa rabsho iyo in alaabtii meesha taallay ay tuurtuurto. Jizongiyi waxa ay la kulmaysaa Daniel, waxayna ka shakisan tahay in weeraradan aan la garanayn ee ku socda uu isagu ka dambeeyey. Waxayna bilaabaysaa in khamro ay horey u soo qaadato si ay isaga u siiso, kadibna ay xog uga ogaato. Balse nasiib darra ayada qudheeda khamrigii ayay cabaysaa, mana garanaysa intaa kadib waxa dhacay. Labadooduba waa ay daldalmayaan, laakiin waxa ay ku hadlayaan ma jirto cid ka qoraysa maadaama labadoodaba ay cabeen. Waxayna Jizongiyi iyadoo cabsan Daniel ku eedaynaysaa in dagaalka iyo weeraradan dhinac walba uga socda uu isagu soo abaabulay. Intaa kadibna waxa ay bilaabayaan iyagoo cabsana isku soo raacaan meesha ay carruurtu ku ciyaaraan. Jizongiyina ilmo ilmo ayay isku bedelaysaa, meesha carruurta kasoo taraaraxaan ayay fuulaysaa.
Waxayna bilaabaysaa Daniel isagoo meesha kasoo taraaraxaya inay muuqaalka duubto. Intaa kadib waxaa arkaynaa Daniel in birihii meesha ku jiray meel uu gacan la galo, kadibna meeshii ayuu ka bixi weyn karayaa. Jizongiyi waxay isku dayeysaa inay caawiso oo meesha kasoo jiida, laakiin way awoodi kari weynaysaa. Ugu dambeyn meeshii way kasoo saaraysaa. Subaxii waaga markuu bariyey, Daniel waxa uu is arkayaa isagoo jiifa guriga Jizongiyi. La yaab ayayna ku noqonaysaa sida halkan uu ku yimid. Waxa uuna soo xasuusanayaa markii ugu dambeysay inuu cabsanaa ayna la joogtay Jizongiyi. Saaxiib, halkan haddaad nala soo gaartay aad baad u mahadsan tahay. Ha iloobin fiidiyowga like inaad taabato, janaalkana subscribe saarto. La soco xalqada 8aad.